Odayaashu waa og tahay, waa lafdhabarta bulshada waay, waa dadka ka taliya mararka qaarkood xataa colaadaha beelaha dhex mara, go-aankooda dadka gaara waay. Waxaan ula talinaynay, waxaan ula fariisanaynay, odayaashu waxay ka mid yihiin dadka dhiban oo argagixisadu ay dhibtay, oo 324 oday ayaa u rikoor garaysan in laga dilay odayaasha dhaqanka ee dowlad dhiska qeybta ka ahaa, ama 135-tii ha ku jiraan ama odayaasha dhaqanka ee gobollada ergooyinka iyo wax ka soo dhisay ha ka mid ahaadaan. 324 number culus, number yar inuusan ahayn waa ogta. Macnihii waa dad nugul weeye, dad argagixisadu ay iska ugaarsato oo sharafta ka qaaday. Odayaashii waxaan markii dee bulshadu ay kacday, bulshadana odayaasha ayaa kicisa ama fariisisa. Haddaysan odayaashu ka mid ahayn kacdoonka socdana, dee wuxuu noqonayaa kacdoon dad dhalinyaraha ay wadaan, meel weynna ma gaarayo. Marka consultation iyo wadatashi ayay wasaaradda ugu yeerta odayaasha, bal waxa dalkan haysta idinka idin dilaya oo shacabkii aad odayaasha u ahaydeen dilaya oo deegaamadii aad odayaasha u ahaydeen dhibaataynaya, sidee laga yeelaa? Odayaasha waxaa weeye dee cirkaasay mareen, waxay yidhahdeen weligeenba ma anan arag cidna la tashata. Haddii laakiin taladiina la weydiiyey, war annaga 324 qofna la dilay oday, diyaar baanu nahay, safka horaana gelaynaa, taladana waxaan ku go'aaminaynaa in nimankaas la iska celiyo, shacabkeennii iyo dadkeennii iyo qabaa'ilkii aan xukumaynana sidaasaa u sheegaynaa. Horta ujeedka guud waxay ahayd in dee waxaan wax shacabku leeyihiin in laga dhigo, aysan ahayn wax dowladda iyo wasaaradaha iyo maaragta ciidamada keliya ka socda. Taasaana keentay haddeertaan guusha degdegta ah ee la gaaray, taasaana keeni doonta jabka rasmiga ah ee kooxaha argagixisada. Maanta shir weyn baa ka socda magaalada Muqdisho oo beelaha ugu waaweyn ka mid ah ay ku Hirshabeelle iyo Galmudug iyo degan ay ku shirayso oo ay go'aan ku gaarayso sidii kacdoonkan qayb looga noqon lahaa. Marka runtii dee odayaashu saasay bees ugu yihiin, odayaashina la kulmaana hadda arrintan lafteeda ayaduna asaas u ah, saldhig u ah. Marka runtii odayaashu dee dowrkoodaasay qaateen, wayna bogaadiyeen. Haddana waxaa weye ayaga 24 saac yacni taleefonka ku jira, ayagaa qaarkood safreen, ayagaa qaarkood qoryaha intay qaateen aad aragteen suldaamo taagan safka hore, 80 jir hadlaya oo le maaragtay anigu waan dagaalamayaa, odayaasha dhaqanka ka midka ah. Marka runtii dee hadda dagaalkan looma kala harin, wiilka yar oo dhallinyarada ah iyo odayga weyn intaba iyo haweeneyda iyo carruurta yarka iyo aqoon-yahanka iyo askariga intuba kooxdan argagixisada iyo culimada intuba way beegsadeen, culimadii way dhameeyeen, odayaasha way dhameeyeen. Marka bulshada sidaas loo dhammaynayo, ma waxaan iska sugaynaa baan nidhi in maalin kasta qofkeen inta la soo qabsado ama dariiqa loo qabto ama baabuurka qarax lagu qabto ama bisoolo lagu dhufto? Miyaan sugaynaa Allaha u naxariisto inta mara cad ku ridno inaan qabriga geyno, mase annagoo nool baa iska xoreynayna oo cadowgan dowladna waad u haysatiin? Marka runtii arrinta ay odayaasha dhiirigelisa waxay ahayd commitmentiga iyo ka go-naanshaha dowladdu inay ka go-an tahay dagaalkan inay safka hore ka istaagto dowladdu looga xoreynayo dadka. Taasaa odayaasha dhiirigelisay, bannaankan u soo saartay.